Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa hadda ama goordhaweyta soo dhammaaday wareeggii labaad, iyadoo musharaxiinta halkaasi ku hardamaya ay weli ku loolamayaan. Waxaana eegi doonaa bal sida ay wax u dhaceen iyo xaalku haatan halka uu marayo, cidda soo hadhay iyo natiijooyinka hordhaca ah ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo aynu wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhawow. Weli waa la hardamayaa, wareeggii labaad baa goordhaweyta soo dhammaaday. Bal intayna natiijada u gelin hordhaca ah, sidee xaalku yahay ilaa iyo haatan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaalku waa degan yahay, doorashaduna si qurux badan runtii oo aada u qurux badan bay u socotaa. Xifaaltan dhinaca codadkaa baa jira, laakiin xifaaltan kale oo muuqda ma jiro. Raggii musharaxiinta ama madaxweyneyaashii si fiican bay maaragtay isu gara fadhiyaan oo natiijadooda ay u sugayaan oo doorashada halkaa ugala socdaan. Washamsidii hadda wixii ka dambeeya ayay bilaabanaysaa, wareegga saddexaad baa loo gudbayaa. Doorashadu kama maarmaysa in wareeg saddexaad la aado. Wareeggii koowaad waa kaynu ogeyn oo rag badan baa kusoo haray, afar nin baa kasoo gudubtay wareeggii koowaad oo wareegga labaad isla soo aaday. Afartii ninna laba ka mid a hadda waxay u muuqdaan in wareegga labaad ay ku hari doonaan. Wareegga saddexaadna laba musharax ayaa markaasi u gudbi doona. Labadaa musharax ayaana la rajeynayaa in mid ka midi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya shanta afarta sannadood ee soo socota.
Waay, wa shamsigii ma la dhihi karaa uu soo daa?
Haaho, waxaa soo daahinaya waa afarta musharaxe marka wada tartamaya. Afar qof markay wada tartamayso codadku waa qaybsamayaan, aad bay u qaybsamayaan. Ragga hadda afarta musharax waa isu dhadhow yihiin codadkoodu, inkasta oo hal musharax uu waxoogaa ka yara horeeyo, haddana saddexda musharaxe kale codadkoodu waa tirooyin aan aada usii kala fogeyn oo maaragtay wax 10 ka yar uu u dhexeeyo maaragtay inta badan.
Waay, bal markaynu gudaha hoolka fiirino, Sheekh Shariif oo mar hore ka hadhay weli wuu fadhiyaa meeshii, ma cid buu godka ku hubsanaya?
Wallaahi Shariifku waa fadhiyaa, wuxuu sugayaa maaragtay natiijada kama dambaysta. Musharaxiinta qaar waa laga yaabaa inay iska baxeen, laakiin Shariifku waa joogaa kursigiisii, weli kusii gegsanaya, waxa uuna si dhow la socdaa natiijadu waxa ay noqon karto, sababtoo ah saameyn buu leeyahay. 39 cod buu helay wareeggii uu ku hadhay. Sidaa daraaddeed 39-ka iyo cid kale oo loobi uu gaarsiin karaba waa nin miisaan laho, markaasi waa laga yaabaa in joogidiisu ay macno kale u samayso doorashada.
Way, bal aynu fiirino, weli horta tirintii baa lagu jiraa, natiijada hordhaca ah iyo sida loo kala horeeyo iyo qaabkii wax u dhacay.
Gulidow, natiijada hordhaca waxaan ka cududaaranaynaa, natiijada hadda aan annaga sheegayno ma aha midda rasmiga ah ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen. Waa mid annaga aan maaragtay ku samaysanay counterka markaasi online-ka aanu ku samaynay. Codadkii maaragtay la tiri la dhiibanayeyna la sheegayeyna aan markaasi ka dhex qabanay. Marka xabad xabad waa naga hoos baxi kartaa, qaarna waa sixi karaa. Marka haddii wax naga hoos baxeen, daawadayaashaa nasaxaya hadday la socdeen, haddii kalena waxaa dhowaan aan ku sheegi doonaa natiijada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinku ay sheegeen. Haddaba tirintii baa hadda socota oo guddigu way tirinayaan codadkii, laakiin sida annaga aanu codadka qabanay, 64 cod waxaa helay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. 80 ilaa 82 cod waxaa helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga 80 noo qoran, laakiin laba cod inay naga khasaartay waa suuragal. Adu 80 ilaa 82 waxaa heli kara ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 68 cod ilaa 69 cod waxaa helay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. 111 codna waxaa helay Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkii waa dhaqaaqay, marka tareenkaad moodaa Tareenkii dad badan buu helay oo markii hore kontomeeye taagnaa ama 50 iyo dhowr taagnaa, hadda 111 cod ayuu wareeggii labaad kaga tuuray.
dad badan buu helay.
Biyo badanna waa cabay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Marka Farmaajay lahayn moogtay marka khudbad jeeday biyo badan cabay.
Nama ma kursiga u yar. Aad iyo aad.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud biyihii waa dhamayn laaya.
Way, markaynu fiirino bal cododkan, waa aragnaa boqol iyo dhowr iyo tobanka ah oo uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynu saadaal bal fiirino iyo wareegga ugu dambeeya ee finaalka ah, horta yaa isugu soo hadhay?
Waxaa isu soo hadhaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wareegan waxaa ku hadhaya Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sida sharcigu yahay. Labada musharax ee ugu codka yar ayaa ku haraysa, labada musharax ee ugu codka badanna way ku gudbayaan. Marka wareegga saddexaad bay u gudbayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa labadii musharax ee doorashadii 2017-kiina wareegga saddexaad isugu gudbay. Iyagu ahaa yaa wareegana maanta doorashadana Isugu tegaya.
isugu tegay. Way, bal codadka labada nin ee hadhaya sidee loo saadaalinaya inay kala aadi doonaan?
Saadaashu 70% waa la saadaalin karaa. Waxaa la saadaalinayaa in laba musharaxba ay dhinac jirto, laba musharax oo kalena ay dhinac jirto. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa la isku yaro tirinayaa, inkasta oo labadii sane ee ugu dambeysay Xasan Cali Khayre uu mucaarad ahaa, haddana marka la fiiriyo afkaarahoodii siyaasadeed iyo saddexdii sane iyo barkii ay soo wada shaqeeyeen iyo dadkan Farmaajo inta badan taageersanay Nabad iyo Nolol la baxay oo iyagu plan B markaasi ka dhiganayay Xasan Cali Khayre. Marka waxyaabo badan oo noocaas la qiimeeyo, geesta kale la qiimeeyo Fahad Yaasiin oo lagu xamanaya inuu Khayre la socdo, waxyaabaha marka la qiimeeyo waxaa la qiyaasi karaa in Farmaajo ay aadi doonaan codadka Xasan Cali Khayre, inay Farmaajo aadi karaan oo 64-ta cod uu helay inay aadi karaan dhinaca Farmaajo. Geesta kalena waxaa iyadana la saadaalinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in uu iyadana 68-da cod uu helay inay aadi karaan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan iyo Deni inay isu guuri karaan, ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Khayrana isu guuri karaan. Sidaana ugu dambeyn labada musharax ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh tartanka ugu adagi uu dhex mari doono. Waa macquul xildhibaano hadda u codeeyey ninka la yidhaahdo Deni inay aadaan dhinaca Farmaajo, waa wax suuragala. Kuwo u codeeyey hadda Xasan Cali Khayrana inay xagga Xasan Sheekh Maxamuud soo maraan, iyadana waa wax dhici kara. Marka la fiiriyo habka hadda finalka loo taagan yahay, waa wax dhici kara in maaragtay Deni xildhibaanadiisu aysan 100% Xasan Sheekh aadin, qaybo ka mid ay Farmaajo aadaan. Xasan Cali Khayre xildhibaanadiisuna inaysan 100% ayna Farmaajo aadin ee qaybo ka mid ay Xasan Sheekh aadaan, iyadana waa suuragal. Marka weli waa gacan uur ku jirta, laakiin sida hadda xaalku yahay ninka codadka ugu badan haysta waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Way, hadda finaalkii baa la aadi doonaa iyo wareeggii ugu dambeeyey ee saddexaad. Markaad fiiriso halka hadda la taagan yahay, qaybtii labaad ee in codkii la dhiibto unbaa xigi doonta, sooma?
Qaybtan hadda waa la tirinayaa, tiradii baa lagu dhex jiraa. Inta hadda barnaamijka editing waxaan ku wadnaa laga yaabaa in maaragtay tirada ama natiijada saxda ah ay guddigu ku dhawaaqaan. Markay guddigu ku dhawaaqaan, waxaa macquula Xasan Cali Khayre iyo Siciid Deni inay khudbado kooban jeediyaan oo ay xildhibaanada tilmaan siiyaan, sida guddoonka baarlamaanka soo dhacday. Waa iska macquul, inkastoo waqtigu uu iska xilli dambe yahay, in laga socdo oo wareegga saddexaad loo dareerana iyadana waa macquul. Laakiin kol walbaba ama ha khudbadayn ama yayna khudbadaynin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isla aadayaan wareegga ugu dambeeya doorashada.
Waayahay, bal waynu fiirin doonaa sida ay noqoto oo natiijadaynu ka warsugi doonaa. Waxaan jecelahay daawadayaal inaan intaasi kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambena waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.